Madaxda canshuurta wuu u tegey, wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Sugaa la yidhi, saaxib atoora matiido adi.
Haa, sug.
Sug. Qofaa lala kulmay, qofkii yaa baxay, qof labaadaa lala kulmay, qofkii saddexaad, qofkii toddobaad markuu ka baxay alla mitunkaale.
Saas leemanacayaan.
Wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay fiiri, aniga wax isii ma kugu socdi.
Sax.
Ani mi taqaanaa? Haa. Dadkaas banaanka joogaan yaa waay? Oo ilaa Bamba ilaa Maharashtra oo laga banaan baxo agtara waay. Maxay qabtaan? Filnay sameeyaan filimaadkaas. Marka ma ay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaantiina. Gefkeena iyo geeridiina Rabbi oo ha kulminin, aamiin ii dhaha. Teeda kale ducada waad gaabinaysiin, ha loo socod duceeyo aana JK.
Maasha Allah.
Marna saaxiibtayda, marna gabadhayda, marna laa ilaaha ila Allah.
Adeerkeedaan ay ani oohin waa noogi.
Oohin haddii sux taraayo waa ooyni.
Adeerkeedaan ay urhuro waa noogi.
Insha Allah meesha ay rabto inuu Ilaahay sama ku geeyo.
Ilaahay sama ku geeyo meesha rabto.
Soomaaliyey, macnaha gabal iga maqan waaye, bardhana iga maqan. Waa ogtihiin ana JK macnaa aabba kelii mu ahayn, saaxiibaan u ahay.
Barangey ilisuubu jirtay gabartay macnaha.
Marka maasha Allah Ducada
jiri jirtay. Ilaahay macnaha meeshay rabtay.
Waa dhankiina, Ilaahay ha geeye sama insha Allah. Waa duceysan tahay, waxba ma arkaysid.
Waxba ma arkaysid.
Gabadhayda. Waxba ma arkaysid aabbo, waa duceysan tahay, waa kuu soo duceeyaa adeerkaa, waa kuu soo duceeyaa adeeradaada dhan shiixaaya xataa macnaha ooyin waa noogi, Allah geeyo isku jiraa. Marka maasha Allah abwaankeynan waa fadhiyaa, Cabdulqaadir Sayid Sajan. Waxaa waaye
Fuaad Maxamed Sheekhay hadday uu soo
kulli waa lagu duceynaya aabbo, waa tegaysaa meeshaa rabtid insha Allah. Asxaabay, marka halkaad noogu socotaan waa Sheeko Yar Official. Alaaba aad noogu barateen in taariikhooyinka ay idinkaga sheekeyno. Food Cadda, soo dhowow.
Waa dhawahay.
1986-dii intee joogti?
1900 Iigu naqbo.
86-dii. 1800, 1986-dii.
1900 86-dii.
86-dii.
84-tii waxaan ka soo baxay tababar military. 86-dii gaari oo waxaan waday anoo yariisko ee baabuur military aan waday.
Maasha Allah. Marka taariikhdu markay ahayd 1986-dii, dowladda Indiya waxay samaysay in qaybta canshuuraadka in xataa qofkii musmaar meel ku dhejihayo in canshuur laga qaado.
Dowladda Hindiya.
Weliba qasab eh, agtarada dhammaan waxaa lagu amray qof walbo 10 rubi hadduu qaadanayo, 3.5 in dowladda ay reebato, canshuur qasab eh.
Halkii xabo musmaar bum aan ka siinayo.
Lacag.
Lacag.
Agtaradii waaweynaayeen oo dhan markii saas ay maqleen way isugu yimaadeen. 86-dii waaye. Sunil Dutt, Raj Kapoor, Dilip Kumar, Rajesh Khanna, Dharmendra, Jackie Shroff, Sanjay Khanna, war adiga inta 350 actor ah aa banaanbax ay isu raaceen inay sameeyaan.
Oo canshuurta ay ku diidayaan.
Canshuurta, madaxda canshuurta in ay mucaaradaan, ay dhahaan canshuurtaas ma jirayso, anaga filimaanka wax fiican kama qaadano, waxna managa go'o, yeelkadiina waayaa la yiri.
Marka jini may qabaan madaxdaas oo canshuurtaas musmaarka soo gooyeen?
Ee fiiri.
Ma laga yaabo inay jiran yihiin.
Fiiri, dowladda markay canshuur sidaas ugu soo rogayso laba waay: ama dhaqaala doon waay
Oo culo culo ahay.
Ama waxbay rabtaa inay ku qabato. Labadaas waay. Agtaradan waxay bannaanka safnaayeen Food Cadde muddo isbuuc ah. Yaa waay? Raj Kapoor, Dharmendra, Amitabh Bachchan, Sunil Dutt, hadduu Ilaahay kuu rajeekay, war wax heri male. Agtarada waaweyn, Dilip Kumar,
Dilip Kumar waa soo baxay.
Aktaradaas waaweyn muddo isbuuc ah banaanbaxaas markay haayeen, cid hooyanoo Soomaaliya.
Waa la taagan yahay.
Waa la taagan yahay, dooni meynale lagu jiraa. Marka waxaa jiro horta in lisxasdi ma fiicna.
Sax waay.
Qof walba libintiisa in loo sheegaa fiican.
Madaxda muu soo baxeen?
350 actor inta may ku taallaa.
Mugu dalo canshuur lay ka cawaadaysa.
Canshuur le ka cawaadayso. Mitun markaas waa yaray actor wuxuu ahaa oo weli sidaa usoo shishaac bixin.
Sanadkii keebay marka?
86-dii.
86 markaan mutuman gabaynay.
Koowan kugu bilaabay intee joogtiyaan ku dhahay baabuuraan wadiyaa tiri, asina aama diskoos wadi. Mitun waa fiiriyey. Marka waxaa la rabaa horta caqli. Dadkan inay isugu imaadaan ma tashanin, hal mar way isugu imaadeen, tamana anficayso banaanbaxa sameeyana ay ku baxeen. Waa agtara waaweyn. Mitun markii isbuuc dadkan meesha ay joogeen
Oo wax uu imaanayaan jirin igu atooriya.
Oo jawaab ahaa ma lahan. Afhayeena u imaanaya, canshuurta sideedii waaye, ama qaata ama dhaafaa la dhahay.
Waana ka tegay.
Marka dowladda India markaas meesha ugu weyn laga talinaya Maharashtra. Maharashtra waxaa waaye Mitun dhankaas waaye. Isbuucaas wuu fikiri Mitun. Marka wuxuu yiri, intaanoo actor ah oo adiga kaa magacaas weyn, kaa sharaf badan,
oo qoraxda iyo dhaxanta
oo qoraxda ay dhaxantan taagan, sidee loogu soo jawaabi waaye? Mitun subax 2 sac markii la joogo baabuurkiisuu qaatay, si toos ah Maharashtraasuu tagay. Madaxda canshuurta wuu u tegey. Wuxuu yiri, inaan kula hadlaan rabaa. Sugaa la yiri, saaxib atoora matiido adi.
Haa, sug.
Sug. Qofaa lala kulmay, qofkii yaa baxay, qof labaadaa lala kulmay, qofkii saddexaad, qofkii toddobaad markuu ka baxay alla Mitun kaale.
Saas le manacayoon.
Wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay, fiiri, aniga wax isii ma kugu socdi.
Sax.
Ani ma taqaanaa? Haa. Dadkaas banaanka joogaan yaa waay? Oo ilaa Bamba ilaa Maharashtra oo laga banaan baxo agtara waay. Maxay qabtaan? Filnay sameeyaan. Filimaadkaas marka ma ayagaa faa'iido ku qawmaysa dowladda?
Dowladda.
Dadkaasoo dhan waa 350 ruux oo rag iyo dumar isugu jira.
Oo dhammaan actariin.
Actariin ah. Haddii filin waa joojinay ay dhahaan, hadda canshuur ma rabna lay dhahoyin, filin waa joojinay haddii la dhaho, dowladda maxaa hoos dhac ku imaan karo?
Miisaaniyadeeda aad hoos ugu dhaceen.
Wax badanaa isbedelayo. Okay, dadkaas aktaradaas dadaa u shaqeeya, dadaa darwal u ah, dadaa guryahooda u joogo, nolol maalmeedkooda ay ka fiirsanooyiin. Aktaradaas markay shaqada joojiyaan, dadkaas shaqaalaha ah ma helayaan dhaqaalihii ay helooyin oo dadkooda ay ku maareynayaan?
Ma helayaan. Ma helayaan, baahi oo soo hoynaysa.
Baahiya usoo hooyanayso. Mitunaa la yidhi, adiga ma waxaa u socotaa shaqsigaaga inaa u hadashid?
Mase dadkaas?
Mase jamac? Wuxuu yidhi, aniga shaksi ahaanteyda inaan ka hadlo maba u imaanin meeshaan.
Bravo.
Dadkaas dhanaan u hadlaa oo iyagana isoo dirin oo meeshaas muddo isbuuc ah joogaan.
Oo ani usoo qiiroodii.
Usoo qiiroodii. Ana weliba haddii oo la dhaho magac iyo sumcad iyo hanti intaba waa iga badan yihiin.
Haddana waa soo baxeen, ma naqan karaan, mana la qaabiloyo.
Mana la qaabiloyo.
Walaa walaa.
Marka aniga maadaama aan isxilqaamay aan ku imaaday, waxaan kaa rabaa canshuurtan filimaadka in laga joojiyo.
Aw Mituna ku jiro.
Aw Mituna ku jiro.
Waa kasi.
Walba macnaha canshuurta haddii ay dhacayso waa mar ayaga horumar la dalacsiiyey, horumar la gaarsiiyey. Ilaan shirkadaha badi markaas macnaha shakhsiyaad ma lahayn, hadda shakhsiyaadaha iskale, dowladday ku tiirsaneed. Mitun wuxuu tusay waxyaabo badan. Ninkii wuxuu ogolaaday marka in canshuurtii meeshii macnaha 10 haddaa qaadatid oo 3.5 ah ka jaraysid, in laga jaro 10kiiba 2.5.
Dhaafoo ma jiro miya?
Dhaafuu ma jiro. Mitun waa ku mangadegay adiga, wuxuu keenay macnaha 10kiiba 1 rubi.
Wax la qaadan karaa waay.
Mitun ma fududaanin. Wuxuu sameeyey warqad ii qorow yiri, adiga ilan madaxdiyaa tahay soo maaha oo canshuurta, in dadkan sidaas macnaha aad ku soo xukuntay oo guryahooda ay tagaan, shaqadoodina ay hayaan.
Marqad caddeyn iyo qor.
Cadeen ii qor.
Oo ayaga aan kula hor.
Si aan maxkamadda xataa u geeyo. Warqadiyaa loo qoray. Mitun wuu soo baxay, baabuurkiisuu soo qaatay, gurigiisa ma tegin, ayaguu hor imaaday.
Ayaga hor imaado, ileen waa silcan yihiin.
Maxaa la yidhi mataqaanaa? Adiga nyaanyowgaas oo daraad soo gashay, ma anaga warqadna la soo hor istaagay?
Mitumaalaasas.
La dhahoyaa.
Oo iyagoo lugaha babarareen oo laa ilaaha.
Macnaha food cadde, adiga haddii oo macnaha fikrad iyo karti midba aad keeni weysay, qofkaa yar hadduu keena xataa uu kaa liito, waa la qaataa ma?
Yaa fiiri, ayagoo agtariin waaweyn eh, magac leh oo 300 wamaasaad eh, banaanka soo baxeen, maalin habeenku noqonayso aan la danaynaynin. Haddii naqa lahaayeen xataa shiicay la naqa waayeen, macnaa ninka uu soo dadaali maysas dheheen.
Agtarada dhan waaye, hal ma aha adi.
Agtarada dhan.
Hal agtaraa soo istaagay, Rajesh Khanna lahaa. Wuxuu yidhi bal horta
Keeda mari.
Wuxuu yidhi horta mid wuxuu uu wado, warqadda uu wado aan ka dhegaysano, aan aragno. Haddii dan ay nagu jirto waa qaadanaynaa, haddaysan dan nagu jirin ha iska baxo.
Ama hoosna ka dheer jigay inaad soo dadaali waa arkeen mitinyaanyo.
Faarax Lugabaasta markaasaa lahay Mitun adi.
Mitinyaanyo sida adiga dheer maanta.
Haa, Rajesh Khanna wuxuu yidhi aan ka dhegaysano. Mitun waa ooye, dhulkuu fadhiistay. Wuxuu yidhi aniga damqashada aa idin damqaday oo aan ku baxay 7 maalmood idinkoo meeshaan taagan oo xataa laysoo caayay, lafahaygana soo dhaamiyo, layidhi adiga nyaanyogaaga maa adiga dadkaas u doodi rabtaa?
Ha wallahi billahi.
Taas waa igu soo dhacday, yiri, dhib male, laakiin idinkoo idin daneynaya inaa idhahdin ma adiga anaga wax noo soo qaade.
Toddoba qof ilaa laga qaabilana iridus.
Iridas fadhi. Rajesh Khanna wuxuu yidhi aan dhegaysano. Mitun wou ooyey, dhulkaa laga soo kiciyey, warqadiiyuu dhiibay. Wuxuu yidhi ama qaata
ama aqaadaya.
Ama ha qaadanina, aniga waa baxay.
Waa calool xumaaday.
Adiga nyaanyogaaga maxaa tahay adig?
May lagu horba fiiriyaan lugaha gabarari ujeedaan intuba.
Waxaa la yidhi warqadii markii la kala furay, 1% rubi in laga gooyo oo weliba ayaga cisbitaale iyo wax loogu sameeyo. Umatuu soo dhameeyey oo saxiixa madaxda canshuurta ka soo baxay kulli ilaa iyo maxkamadda laga soo dhameeyey.
Jikii faracaas intaba xataa waa joogaya, meel kasta waa joogaa.
Oo adiga sidaadaba maxaa tahay ah?
Adi sidaa maxaa tahay? Yaa kuu dirsaday? Ani xataa waa leedahay jikii.
Marka Mitun arrintaas markuu soo dhameeyey oo arrintii dhanba uu macnaha ee agtaradii ay arkeen ee aa la dhahay fiiri, anaga waa kaa weynahay, waa ku canaana karnaa, waa ku cay karnaa, waa ku dulaysan karnaa.
Usla hoosasku dhooyaa damba.
Damba haddii nii hadlo.
Asxaabta.
Mitun marka waa loo madax salaaxay. Adig macallimiintaadaa nahay, waalidiintaada oo kalaa nahay, maadaama aad adiga sidaa aa usoo dhamaysay waa kaa qaadanaya.
Salaaxa lagu yeelay.
Ma yeelayo. Marka Mitun jabkaasa soo mari, maasha Allah, maskiinka Faarax Luga Baasto.
Saara lagu nin walbo saas ay ku dhacdo ha iska sabro, waa joogaa, wax ma tare.
Waa tahay asxaabay, Mitun iyo taariikhdiisa halkaas aan ku ekeysiina marka.
Ma tare, ma yeele.